Wax badan baana leylko barhtegeyaad u daakiraye, wax badan baan albaabada kumado koorgoy yidhi, wax badan baan sidii gadhka geelololay xeshaaye.
Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqallooc waxa uu ka mid ahaa maasayahanadii Soomaalida, wuxuuna ahaa gabyaayin dheer garataa oo tixihiisa wax dhici doona iyo wax goor hore lasoo dhaafayba si qoto dheer ugu cabiri kara. Xaajigu waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan toga loo yaqaano Mirishi oo magaalo madaxda gobolkaasi Ceerigaabo u dhow, xilli la rumaysan yahay inay ahayd 1871dii, wuxuuna noolaa ilaa 1986dii oo asagoo da'diisu ay tahay 115 uu ku geeriyooday isla magaalo madaxda gobolkaasi Ceerigaabo. Abwaanku intii uu ifka joogay waxa uu la kulmay dhacdooyin la yaab leh iyo mahadhooyin xanuun badan oo ay ka mid ahaayeen libaaxii qaatay asagoo 4 jir ah, looxii badda u jiitay, markabkii Hindiya ula ambaday, toogashadii lagu xukumay iyo dhacdooyin kaloo la yaab leh oo ay ka mid ahayd xabsigii uu ku indhabeelay xilligii halganka.
Arnan baan libax mooday iyo harabeen gudaye, gulo iyo qodxan moodaya awlax iyo seefe, indhaa furuuray baan doonayaa inay aflaxane, dhegawdnay baan maqal rabaa inay ajibane, acmibaan tirigaw sidaa waanuse arkayne.